Salaamo saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo degalkanaga Ardayd Podcast. Isku soo noqod wanaagsan mashquul yar kadib. Buugga idiin wado waa Samawade, gobonimadii, geelankii iyo guddoonkii Suubanaa sala alayhi wasalam. Buugga loogu magacdaray Samawade af Soomaali ahaan. Asalkiisu waa buug Carabi, waa Arrajulu Nabiil, waxaana qoray oo qalinka u qaatay qoraa Cali bin Yaxya bin Jaabir, waana qoraa iyo bara sare ee waaxda shareecada iyo luqadaha Carabiga, waana qoraa buwaag badan qoray. Dhiganahani loogu magacdaray Samawade waxaa af Soomaali usoo turjumay si wada jir ah laba Cabdishakuur, waa Cabdishakuur Cabdikhayr iyo Cabdishakuur Garaad, waxayna ugu wanqaleen magaca Samawade. Samawade buugga wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii ama taariikhdii Nebiga sal allahu alayhi wasalam, siiradiisii, asigoo si faahfaahsanna buugga aad ugu tagi doontaan, oo halkaa waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii Nebiga sal allahu alayhi wasalam, akhlaaqdiisii iyo sooyaalkii dacwada diinta Islaamka. Haddii aanu gudagalno taariikh nololeedkiisii, Rasuulku sal allahu alayhi wasalam wuxuu kasoo jeedaa qabiilka la yidhaahdo reer Quraysh, gaar ahaan reer Haashim. Wuxuu ku dhashay magaalada barakeysan ee Maka sanadkii miilaadiga ee cid kasta ay taqaano, sanadkii maroodiga. Sidoo kale asigoo yar ayay hooyadii Aamina geeriyootay. Markii uu yaraana waxaa nuujisay hooyo Xalimatu Sacdiya, si cid kastaa garan karto, waxaana kafaalo qaaday awowgiisii maadaama aabihii Cabdulaahi bin Cabdimudalib uu dhintay kor intuusan Suubanaa sal alayhi wasalam dhalan. Rasuulkeena Alla doortay wuxuu Alla ka soo saaray dhul uu ku badan yahay dhibka iyo isdhibaataynta. Halkii laga soo saarana waxaa ku badnayd qabyaaladda, dilka iyo aqoon la'aanta ama jahliga. Nasiib wanaagse Suubanaa sal alayhi wasalam ayaa dhulkaas u noqday kaah soo iftiimaya ee mugdigii dhammaa ka saaray, maadaama mugdigii qabyaaladda, mugdigii dilka oo ay isdilayeen dadka, iyo sidoo kalena aqoon la'aantana uu ka guuriyey, uu halkaana ku iftiimiyey Nabi sal alayhi wasalam oo laga soo saaray. Sidoo kalena diinteena macaan ee Islaamka ayuu ku badbaadiyey ummadaasi, maadaama ay dhibaatadaas dhan ay ku jirtay, waxuuna soo gaarsiiyey fariintii diinta sida wanaagsan. Sidoo kalena wuxuuna si heer sara u baray waxa la yiraahdo diinta iyo waajibaadkeedii, waajibaadkii ka saarnaana aad buu u gutay ummadiisii, si dhib ah ayuuna mugdigii kaga saaray. Akhlaaq ahaana markii loo fiiriyo, akhlaaqdu waxay aasaas u tahay diinta. Islaamkuna wuxuu caddeeyey in akhlaaqdu ay tahay tiirka ummadda. Sidoo kale Islaamkuna wuxuu soo bandhigay ku dhaqmida akhlaaqda iyo wanaageeda, oo halkaa waxaa naga saaran ka islaam ahaan akhlaaqda markii la dhahayo waajibaad weyn in aynu noqono ummad ku suntan akhlaaqda wanaagsan. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam islaamka ka hor waxaa lagu yeeri jiray magacii Al-Saadiqul Amiin. Maadaama magacaas loogu yeeri jirana wuxuu ku kasbaday daacadnimadiisii iyo aaminnimadiisii, oo wuxuu ahaa mid aamin ah. Markii islaamka yimidna wuxuu noqday baa mid dhammaystiray akhlaaqda teeda wanaagsan. Nabi sal alay slam marka lasoo diray wuxuu dhammaystiray akhlaaqda, wuxuu ummadii ka dhigay ummad hal ah oo mideysan oo akhlaaqda tiirkeeda ilaaliya, oo islaamka si fiican uu soo gaarsiiyey, si fiicanna way u guteen. Maadaama loo soo saaray Nabiga sal allahu alayhi wasalam akhlaaq dhammaystirkeedii, xadiisaa jiro oo dhahayo oo Nabiga sal alay wasalam laga wariyo oo ahaa: waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Halkaabuu markaa ku suntanaa akhlaaq ahaan markii loo fiiriyo Nabiga sal alay wasalam wuxuu ahaa nebi akhlaaq badan. Buuga ugu tagi doontaane. Rasuulka sal alay wasalamna wuxuu caan ku ahaa akhlaaqdiisa wanaageeda, run sheegidiisa, ama aad buu wuxuu ahaa nin run sheega, daacadnimadiisii aaminnimadiisaba gaar buu la ahaa. Waxaana u baxdayba taaneystiyeed Maxamedul Amiin. Buuggaana ugu tagi doontaan. Sidoo kalena buugga qeybtiisa waxaad ka tixraaci doontaan noloshii, akhlaaqdii iyo safarkii dacwadii Rasuulka sal alay wasalam loo soo diray, iyo sidoo kale iyo inuu dadkiisii ugu yeerayba diinta Islaamka. Soo akhrista buuggan. Haddii aan akhrino waxaa ka dhaxli doonaa qiimaha sabarka, maadaama Nabiga sal alay wasalam uu ahaa mid sabar badan oo ku suntan qiimaha sabarka, maadaama dhibaatooyin badan uu kala soo kulmay dacwada uu soo gaarsiinayo ummadda. Halkaasna waxaad buugga kaga dhuuxi doontaan aqoon aad yacni aad ku baran doontaan qiimaha sabarka, oo aadna waxaad noqon doontaa qof ku sifooba dulqaadka. Sidoo kale inta akhrinayso dhiganahan kuma caajisi doontid, sababtaa wuxuu ka hadlayaa qof qiimo badan oo goba ah oo sidoo kalena guddoon ah oo mudan, waana Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo taariikhdiisii, akhlaaqdiisii intuba buuggaad ku arki doontaan, mana ka caajisi doontaan inaad akhrisaan. Markaad akhrinaysaana waxaad ku xoojin doontaan iimaankiina, maadaama aad cashiro badan ka xusan doontaan, aad halkaas ka kasban doontaan. Ugu dambeyntii marka akhristayaal, soo akhriya buuggan, waxaa isleeyahay wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Ugu yaraana waxaad baran doontaan siirada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Keliya ma ahan in taariikhda la akhriyo, se waa cashiro nololeed oo in nolosha lagu dabro u baahan. Cid walibana waa rajeynaa inay akhrin doonto. Waa mahadsantihiin.